Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinayay amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Barawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, walow maamulka uu ka shaqeeyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa howlgalkan waxa ay intiisa badan ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee degmada Barawe, wadooyinka soo gala, kuwa ka baxa, iyaga oo baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, guryaha qaar ay degan yihiin shacabka. Taliyaha booliska degmada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Kaanshaanle Maxamed Salaad Caananuug, ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid la joogteyn doono loogana hortagayo Al-Shabaab iyo kooxo burcad ah oo dhaca geysta. Sidoo kale waxa uu taliyaha hadalkiisa intaasi ku daray howlgallada in ay noqon doonaan kuwa sii socda, waxa uuna ugu baaqay shacabka ciidanka in ay kala shaqeeyaan sugidda amniga si loo xaqiijiyo amniga guud ee degmada.
Waxaan ku guda jirnaa howlgalkii habeennimo. Sida caadada noo ahaydba, habeenkii ay galayeen ciidanka booliiska degmada Baraawe, kaasoo lagu sugaayo amniga looguna hortagaayo nabaddiidka iyo tuugnacaska habeenkii dadka dhibaateeya. Wuxuu ahaa mid noo joogta ah habeen walba. Caawa kii un baan ku guda jirnaa. Ma ahan, mana aha mid joogsanayo oo habeen iyo laba ku eg, waa mid caado u ah booliiska habeen walba. Degmadana aan ugu kuurgalayna xaalaheeda wixii ku soo siyaado. Insha Allah waa sii wada doonnaa, wuuna sii socon doonnaa. Shaqada aan hadda wadno way sii socon doontaa. Dadka ku nool degmada Baraawe, bulshaweynta ku nool degmada Baraawe, waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda siiyaan ciidanka booliiska, waayo ciidanku meel kasta ma taagna, laakiin iyaga meel kasta way joogaan. Wixii ay la kulmaan inay u soo gudbiyaan saldhigga booliiska iyo xubnaha booliiska ay soo wacaan teleefanadooda. Taas waxaan ka codsanaynaa shacibka ku nool degmada Baraawe. Haddayan nala shaqaynin shacibka, waxaan qaban karna waa yaraanayaan. Sidaa darteed booliiska gacanha lagu siiyo shaqadiisi uu idinku idin shaqaynayaa habeen iyo maalinba. Fadlan nala shaqeeya oo gacanna siiya.
Magaalada Barawe ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku sugan ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka tirsan AMISOM. Anfac Cabdulqaadir Siyaad, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.